Anigu inaan dadka ka qosliyaba isuma haysto.
Wala waad ka qoslaysaa.
Dadku iyagunbaa Soomaalidu munay, midaan kuu sheego.
Iyagunbaa.
Adduunka kaleeto waxaa lagu qoslaa waxyaabaha raaxada ah, laakiin Soomaalidu way ka duwan tahay oo dhibaatooyinkay ku qoslaan. Nin aan u malaynayo inuu reer Somaliland yahay oo jilaa ah oo la yidhaahdo Yuusuf Hallawaasho.
La waasho.
Laakiin Imaaraadka Carabta degan yaa hadda ka hor la weydiiyey, waa ninkii ku jiray riwaayaddii Qoto Qoto, doqon doqonka matalay.
Yes. Waan ku garanaya. Si fiican.
Ninkaasi dee Carabtana wuu ka qosliyaa, Soomaalidana wuu ka qosliyaa.
Soomaalida.
Marka waxaa la yidhi, maxay ku kala duwan yihiin Carabta? Wuxuu yidhi, marka hore waa dad iska ladan, qosolkoodu 50% diyaar buu sii yahay. Marka hataa saa iska dhahdo wuu isku qosliba. Soomaalidu laakiin waa dad dhibaatada ku qosla. Halkan aan ka baxay, god baan galay, xabsi baa layga geliyey, waa laygu kaajay, haddii la mid baa ilkaha iga, markaan hadda lahaa nin baa sanka igu dhuftay oo sida sniperkii haddana meeshii iga celiyey. Ninka wareysanaya inuu ooyey ahayd, adigu inaad ooyday ahayd, waa waad qoslaysaa, ma garatay? Marka dadku waa dad dhibaatadayba ku qoslaanba. Anuu iyagaan la yaabanahay, iyaguna anay igu qoslayaan. Oka.